Xisbiga Kulmiye ayaa maanta 50 xafiis ka furtay magaalada Berbera. Gudoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Jaamac Macaf, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay waxaanu sheegay inay tani tahay guushii Kulmiye.
Wada soconay ee guddida kambeynka ah, waxaan doonayaa uun xafidalladda halkan xafiiska maanta aanu xadhigga uga jarayno. Waa sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa xafiiskii ugu horreeyay aanu xadhigga ka jarayno. Insha Allah xafiiskana xafiisyada guusha dhaliya inuu ka mid noqdaan rajaynayaa. Waxaan doonayaa inuu idinla wadaago, waddankeenu duruufo badan iyo xaalado badan buu soo maray maanta, laakiin albaabkii aqoonsigaynu taaganay. Qola caayi mayno, dad maagi mayno, kooxeeriyan mayno, laakiin aragtideedaynu gudbinaynaa. Maanta aragtideednu innanka ictiraaf bay taagantay, madaxweyne ictiraaf keenaya ayaynu maanta dhisaynaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa un dadaalka inay gashaan, diyaargarowdaan. Duruufo nololeed oo adagoo badan baa loo maraa doorashooyinka marka la galayo, waxa ayna dhabaradayg u samaysaan. Intaasaanu idiin rajaynaynaa.
Heenii xadhika jarka xafiisyada Kulmiye oo gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, oo maanta aynu ka jarayno tiraba 113 guri, 50 ka mid ah. Waxaan joognaa hadda magaalada xaafadda Shacabka, dalladii Alkhayr, oo iyadu ka kooban 200 oo dhallinyaro ah oo dalladihii maaragtay muxuu ahaa ka jiray degmada Berbera ah. Dee kolley sida caadadu ahayd, doorashadii iyo kambeynkiiba waxa weeye Sabtiga berita ayay noo bilaamayaan. Dhallinyaradu way wacyigelisan yihiin.
Bilaabmi doonaa berrio Sabtii haddii la idhaahdo. Innagu waxaynu ka leenahay haddii la idhahdo 28-ka. Maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii qaybtii u horreysay, sida guddoomiyaha xisbiga gobolka Saaxil uu sheegay, oo kontaneeye kor u dhaafay haddii ilaha idhaahdo. Kan waa kii koowaad. Sida warbixinta uu inoogu sheegay guddoomiyuhu, 200 iyo xoogaabaa ka diiwaan gashan xafiiskan. Runtii dadweynaha waxaa u sheegaynaa in calaamadeennu ay tahay xagga saddexda xisbi kaalinta labaad inaynu ku jirno, xagga guud ee ururadana inaynu kaalinta 10aad ku jirno. Marka la calaamadinayo, waxaan runtii aynu isku boorinaynaa in dadka la xasuusiyo goobaha ay calaamadinayaan.
Waan ku faraxsannahay inaynu xafiiskan maanta aynu ka jarayno xadhigga oo ka mid ah tirada 200 ee xafiiska ka badan aynu maanta reer Berbero xadhigga uga jarayno. Runtii waxaan leenahay taageerayaasha, marka horeba Saaxiil Berbere, marka horeba Saaxiil Kulmiye ahayd, Berberina Kulmiye ahayd, imikana halkii un baynu kasii kordhinaynaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan xaafadda ama degmadan Finland waxaan ku salaamanaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaanu leenahay, marka u horeysa, ama xisbiga Kulmiye ha noqoto ama maamulka degmada ha noqoto, xaafaddani waa xaafadda keliya maanta soo korodhay ee aanu ku faanno weeyi. Waxaanu maantana ka doonaynaa inayna garab istaagaan, hiil baynu ka doonaynaa maanta. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax kasta waxay ku xidhan yihiin codka maanta waxaa ku ridaan.
Raxiim, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Sharaf bay tahay, qiimay tahay hablahaygii, walaalada iyo xaafaddan ka shaqaynaya health centerka Jaamalaayo ku yaalay iyo dadkayga inaan maanta xafladdii aanu ka jaray xadhijariga guriga qiimaha badan leh ee dadka ugu badan ee u dhow sanduuqa Jaamalaaye iyo kii Hoodaale, Xandulle ee ood Hoodaale, ood iskuulka Oodaale u dhow, labadaa meelood bay u dhowyin dadkan codaynaya. Waxaan rajaynaa insha Allah bidmila inaynu guusha dhalin doonno.
Aad baan idin salaamaynaa shacabweynaha xaafadda Waraabowtaagga iyo dalladanba. Maanta guddidu waxay xadhiga ka jaraysaa xafiisyada xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera dhammaanteed. Aad baad mahadsantihiin.
Xaafadda waxaa la yidhaha baa la yidhi Waraabowtaagga. Horta anigu waan ka tirsanahay. Anigu waa Dahabutaagga, Dahabutaagga la yidhaha. Anigu imika waan malaha waxaan seexday wiig baan u malaynayaa halkan aan deganay agtiina. Markaa mar haddaan xaafaddaydii joogo, de waan xaafad hadlayaa. Xaafadeennan waa xaafad cusub, waa xaafadihii nayuuga ahaayee ee magaalada ballaadhinteedii ka fircamay. Dad yahow, horta waan idinka mahadnaqaynaa. Hablaha laa laygu yidhi xafiiskan waa sidiisuu qurux badan yahay. Waxay habluhu wadaan iyo waxa raggu wadaan isku mid ma aha. Hablaha xafiiska waan uga mahadnaqayaa bartikoolka iyo quruxda wejiyadooday ka muuqataa.
Saa u qiimaha badan leh aad u soo baxdeen, aad heeganka aad ugu tihiin, maxay ahaday.
Xusbiga Kulmiye innagu halka waxaan u taagannahay sayn mar labaad madaxweynaha aynu u soo celi lahayn, Mudane Muuse Biixi Cabdi, codkeena aynugu hibeyn lahayn. Dee waynu ognahayo, maxay ahaday, baash waxay maraysaa halkii dhuuntay maraysaa. Dee ninkii waxaa la yidhi ninkii laga badiyo ayuu barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen.
Xafiisyadii baa inoo furan. Xafiiskan xadhigga sana aynu uga jarnay ayay shaqadiisu u bilaabmaysaa. Dalladda Horseed Haldoor waxaan leeyahay dardaaran iyo ballan baanu kaga tegaynaa. Wacyigelinta idinkaa leh, waxaa u sheegaysaan ummadda inoo codaynaysa iyo taageerayaasha haysaanba, madaxweynaha waxaynu uga codaynaynaa number 2-ga, xisbiga Kulmiyena waxaynu uga codaynaynaa number 10-ka. Xisbiga Kulmiye number 10 baynu uga codaynaynaa, Madaxweyne Muuse Biixina number 2 iyo number 10. Astaamaha iyo qaabka ololahana waa laydiin keenayaa, waraaqaha iyo waxaba. Wacyigelinta qayb baa ka ahaanaysaan. Ballanteennu waa Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye.
Daladaha ugu waaweyn uguna cimriga dheer leh ee ka aasaasan magaalada Berbera, ahna daladaha ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Dalladan waa arkaysaan, degmada xaafadda Wadajir bay ku taallaa. Waxay ka mid tahay dalladaha ugu muuqayo bilicda dheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarta.
Waa galabtii ugu horraysay, galab khayrle weeye. Waxaynu furaynaa maalinta Jimcaha xafiisyadii gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye iyo doorkan iyo doorashadii, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta inaynu guulaysano ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Guushu Ilaahay gacantiisay ku xidhantay. Guushu waxay ku xidhan tahay Ilaahay gacantiisa, qof kuma xidhna. Galabta laba qodob baan anugu odhanayaa. Qodobka koowaad, siyaasadda iyo tartanka waxaa ka mamnuuca cayda iyo ceebtu waa ka mamnuuc. Siyaasadda iyo tartanka waxaa ka mamnuuca qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Waxaynu maanta ku baaqaynaa Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka ah, doorashadiisii oo xor iyo xalaalah oo xisbigiisii ah ayaynu markaasi madaxweynaha horta ugu codaynaynaa.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, magaalada Berbera.